Fariintaydu waxay ku socotaa shacabka reer SSC Khaatumo. Walaalayaal, waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo baadiyaha Cabudwaaq ina kala soo hadlaya. Walaalayaal, maanta Laasacaanood baa iskugu timaadeen, maamul SSC Khaatumo ayaa dhisanaysaan. Walaalayaal, 1 milyan dad ku dhow baa tihiin, kala aragti duwan, qof walba aragtidiisa ay gaar u tahay. Walaalayaal, laakiin hal midaa ka soo qaadana oo ah SSC Khaatumo dowlad liyaas, maamul liyaas inay meeshaas ay ka soo baxdo. Haddii maanta la doorto Fiimo Qooje, haddii la doorto waxa weeye Garaad Jaamac, iyo haddii la doorto waxa weeye Firdhiye, iyo haddii la doorto ina Cambaashiyo, kuwa Isaaq ku dhex jiraba, waa wax waxa weeye yaan la isku qabsan. Sababto ay tahay, annagu waxaan ka rabnaa inay SSC Khaatumo mar dowlad yeelato. Hadday maamul yeelato, qofkii xun markaas waa bedeli karnaa. Hadduu ina Cambaashe xumaado waa bedeli karnaa. Hadday Fiimo Qooje xumaato waa bedeli karnaa. Laakiin waxa weeye maanta waxaan u wada taagannahay waa SSC Khaatumo inay maamul ay noqoto. Waxa weeye waxa imaanaysa haddii maamul la dhisanayo, qof in la khayaano, qof in la dulmiyo, qofna in wax la siiyo, qofna in la dilo, intaasay noqonaysaa. Walaalayaal, intaasoo dhan waa imtixaan weeye, maamulkayna ka sokeeyaane ha loo dhabar adayg.
Soo dhawaada kheyre. Wiilkaa daawanaysaan waa wiil Marixaan ah. Wuxuu leeyahay xaaladda SSC Khaatumo ka hadla magaalada Caabudwaaq duleedkeeda kasoo hadla. Wuxuu leeyahay war reer SSC o taageera ciddii soo baxdo ee maamul noqoto ee madaxweyne noqoto taageera. Haddii Fiimo Qoojo madaxweyne loo doorto taageera. Haddii Mahad Cabaasho oo ku maqan oo soo laabto madaxweyne noqdo taageera. Haddii Firdhiyo madaxweyne noqdana taageera. Halkaas wuxuu ka muujinayaa midnimada SSC inay jirto ayuu ka muujinaya oo leeyahay hala midoobo, hala iska daayo fidnada, hala iska daayo buuqa, hala iska daayo barbagandada. SSC waa inay midowdaa, waa inaa maamulka aad hirgelisaan, maamul aad noqotaan si aad uga nabad gashaan ee dadka cadowga meelaha ka qayqaylinaya, waana ka nabad gashaan oo leeyahay. Marka wuxuu yidhi xaaladda halkaasaa marsiiya, isbeddelkeena xaaladda waxeeya, howsha isku wada oo waxaa tirahdaa go-aan cad qaata. Go-aankaasi waa go-aan waxaa weye hirgeli karo, nabad noqon karo, isbeddel keeni karo, dowladnimada SSC Khaatumana horumar gaarsiin karo. Sidaan aniga isleeyahay iyo sidoo asagoo aaminsan yahaba waa isku mid oo SSC inay maamul noqotaa wax walba ka wanaagsan. Qofka madaxweynaha ka noqonayo iyo qofka xun, wuxuu yidhi haddii lacalla ay xun yihiin dadkan aad dooranaysaan waa la bedeli karaa, wax dhibaataa ma leh. Marka arrintaas uu ka dhawaajiyey ninkaas dhalinyarada ah ee reer Cabudwaaq ee beesha Mareexaan kasoo jeedo, SSC inay maamul noqoto uu jecel yahay. Dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo annaga saxaafadda ka hadlayna ka mid ah ayaana jecel inay maamul noqdaan, maadaama halgan dheer ay lasoo galeen Muuse Biixi iyo dadkii markaasi dhibaatada ku hayay Laascaanood. Hadda xaaladdu waxaa waye jawigu waa u degan yahay, aqoonsigu wuu hirgelay, xaalku meel wanaagsan maray. Ninka Faysal Cali Waraabe ooyin oo afka furtay wuxuu yidhahday anaga dhibaataa lagula hayaa, wadankeena waa la kala qaybiyey, waa la kala qaadqaatay, daaradoo dhan waxay isugu yimid Laascaanood, go'doonaan ku jirna, xaalku waa nagu adag yahay, intaan ka baxnaa, meelaan aadna ma leh, sida nolol ma aha, hala kaco, waxyaa fara badan qaylo. Ninkaas soo hadla wuxuu yidhahday Daarood caayadooda Laascaanood laguma xoreyn karo. Waa run, Daarood in la caayo Faysal Cali Waraabe Laascaanood laguma xoreyn karo. Waa hadal weyn oo jawaab ah, jawaab ku filan waa taas. In Daarood la caayo Laascaanood laguma lagu xoreyn karo. In Hawiye la caayo Laascaanood laguma xoreyn karo. In maxaa la yidhaha maalin walba ee Dhulbahanto wax laga sheego Laascaanood laguma, laakiin waxay u baahan tahay Laascaanood fikir iyo aqli saliim ah. Waan run, uma baahno buuq, uma baahno qaylo, uma baahno warbaahin. Waxay u baahan tahay yidhi cudud ciidan iyo awood. Haddaad ahayn iska aamuso yidhi Faysal Cali, qaylada ummadda ha ku wareerin. Marka halkaasi baasho maraysaa. Reer SSC aqoonsigooda, maamulkooda, barnaamijkooda waa hirgal oona isku toosa. Dad badan oo qaylinaya jiray oo baraha bulshada dhahay suuragal maaha, maamul ma noqon karaan, isma hagi karaan, inta ma yeeli karaan, waxba ma marsiin karaan, oo aada baraha bulshada u qaylinaya. Dadkaas waa lagu aamusay. Cabdiqaadir Firdhiye si geesinimo leh ayuu u hirgeliyey maamulka SSC Khaatumo. Dadka kasoo horjeedana wuxuu yidhahda saaxib waa isku dhamaatay baashaane, yaan la qaylin, waa la go'doominaa iyo intaa laga cunuqabateynaa iyo intaa laga xiraa iyo kana la yeelaa, waxaas iska barbogaan. SSC cunuqabateena uma baahna, lacagay wadataa. Lacag qof lacag watana meel oo wax kala soo dega maba waayaba. Itoobiyada arkeysa go'doonka 120 milyan lacagtooda isticmaalaya, meel walba wax kaga soo degi karaa. Wadamo maxaa la yirahdaa hareeraha ka saaran Itoobiyada naftigeeda wax lagala soo degi karaa, oo hadda Jabuuti inta laga keeno ama Somaliland laga keeno, dowlad deegaanka marka loo gudbiya xagga laga soo wareeji karaa. Ma SSC go'doon galaysa inta dekada looga dhisayo keliya? Dekada inta looga dhisayo waa muddo yara kooban, 6 bilood kama banaanay sida aan aaminsanahay. Sababto waxaa loo baahan dekedan in deg deg loo dhiso. Midda kale, buuqa iyo sawaxanka iyo dooda iyo barbagandada iyo caayada SSC loo geysanayo aada u korortay saacadii lasoo dhaafo, oo dhaqaalo lagu bixinayo oo le SSC caaya inta ka gala, buuqa ku fura, maamulkaas inuu shaqeynaa la rabaa, waa inaad ku qaylisaan oo tirahdaan waxba ma ahayn. Garaad Jaamac buunbuuni waxaa tiraa Garaad Jaamac way diiday shirki, Warsangeli way diideen, salaadiintu way diideen, waxyaa fara badan. Horta arrintaas waxba ma keenayso.
Dadkan ayagaa heshiinay, ayagaa isla degan, ayagaa maamul samaysta, ayagaa wax qaybsanay. Waxaa kaaga sii daran ninkii xilka iska casilay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ah ee Puntland xilkeeda iska casilay xildhibaanimada, ayaa maanta waxaa leeyahay xilkaa laga qaaday. Ninka asaaba xilka iska casilay, maxay qaadaysaa? Reer Puntland waxay yidhahdeen beesha Warsangel waxaan u sheegaynaa inay soo buuxiyaan booska Cabdirashiid oo ay qof kale keensadaan. Taa maxay muujinaysaa? Nin iscasilay maanta in la yidhaha xilkiiaan ka qaadayna wax micnaa maba sameynaysa. Ninka asaa isaga tegay xilka, maamulkaasuu ku biiray, halkaasuu wax ka helaa, xil buu heli doonaa oo isiisi ka dhex heli doonaa. Maamulna maamulkama wanaagsana, maamul maamul ka wanaagsan oo ka xil fiican ma jiro. Haddaad Puntland wasiir ka tahay iyo haddaad Jubbaland wasiir ka tahay iyo haddaad federaal wasiir ka tahay, waa kala duwan tahay. Maamuladu waa isku mid, laakiin federaalka kasii weyn. Waxaan leeyahay marka ama xilka qaada miska dhaafa, arrinta waa soo gabagabooda. Midda kale, dagaal culus ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida una dhexeeya Soomaalida iyo nimanka la yihahdo Oromada. Oromada waxay ku tala gashay dhulbalaarsi aada u weyn, dhulka Soomaalidna in la qaato ay ugu talagaleen. Saacadii lasoo dhaafa dagaalo iyo duqeymo toos ah ayaa ka socday goboleed galbeedka meesha la yihahdo ee City, waana meelaha Oromada ay doonaysa dhulbalaarsi inay ka samayso. Dhowr maroo kala duwan dagaalka soo noqnoqday. Deegaanka Baki waa lagu dhamaaday, deegaano kaloo ka tirsan dowlad deegaanka ilaa iyo meesha la yihahdo Mooyaale ayaa dagaala ka dhaceen. Dhimasho dhaawacaad u tiro badan ayaana jiro. Welina Oromada waxay wadaa dhulbalaarsi. Magaalada Mooyaale dhexdeeda xataa xabad ay ka bilaabeen si ay markaa dadka u barakiciyaan. Xaalku ma sahlano, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadu waa ishayaan. Inkastoo Cagjar iyo maamulkiisa weli aysan ka hadlin arrintaas oo ay bayaan soo saarin, haddana dagaalka waa socdaa, xaalkuna meel xuna maraya. Waxaan ilaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha ka fikirto ayatiinkeeda, ha ka fikirto Oromadan dulmiga ku hayso, ha ka fikirto weerarada ku socdo, ha ka fikirto qorshooyinka halista ah ee socda ee dulmiga faraha badan ee ku dheexan yahay. Waxaan is leeyahay haddii Abiy Axmed sidan oo kusii socdo oo dadkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ka howlgeli jiray ciidamada loo diray gobolka Hiiraan aada la yidhi lagu mashquuliyey, kuwa kalena halkan lagula dagaalamayo, waxaan isleeyahay in khiyaano badan ay jirto, Soomaalida in la barakicinayo, dhulkooda la qaadanayo, wax walbana iska cad yihiin. Laakiin Cagjar waxaan leeyahay haddaa ka aamusta arrintaas dhibaatay keeni doontaa, Soomaalida qaxday keeni doontaa. 16-ka degmo Oromada ay sheegaysa inay qaadanayso inay qaataan ay hirgelin doontaa, kadibna shidaalkii sidaas lagu qaato oo shidaalkii layska baaranayo. Arrintaasna halisteeday leedahay, waa in isha lagu hayaa oo Soomaalida u diyaar garowdaa oo iska celisaa dulmiga faraha badan ee Oromada ay wado. Haddaan Oromada loo soo jeesan oon loo midoobin, dhulkeena waa iska qaadan doontaa. Waqtiga Cabdiiliya Oromadu way ka baqi jirtay dowlad deegaanka taaka ka mid ah inay kusoo xadgudubto. Waxay uga baqi jirtay awoodda muuqata ee Liyu Booliska. Inkastoo Cabdilay dembiye badan lagu haystay, haddana dhulka ajnabi uma ogoleen oo wuxuu dhihi jiray Oromo hadday timaado laaya, jidadku ka xiri jiray, meel walbay u gudbaan, inay sii kala gudbaan meelaha qaar wuu u diidi jiray, wuxuu kala xiri jiray. Marka xaalku ma sahlano, dagaal iyo dhibaato ayaa ka socota dowlad deegaanka. Ishaanu ku hayn doonaa xaaladdu meesha ay marayso. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay ha u midayo dagaalkan iyo dhibaatadan socotona Ilahay ha ka qabto. Fikiraa loo baahan yahay saliim ah, ummaddu inay markaas ugu talagasho inay go-aankooda qaataan. Waa ka gudbi doonaa arrintaasi. Waxaan tegaynaa dowladaha Etoobiya. Eritrea xaaladeeda cirka ay gashay, dagaal ayaana laga baqayaa saacad kasta inuu qarxo. Iyo ciidamada ugu tirada badnaa ayaana la sheegay in Eritrea keento xuduudaha. Ciidamadaasi waxay leeyihin waa ciidamo dagaal ugu talagalay oo Eritrea ku weerarayso dhulkaas iyo meesha la yiraahdo Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay mar walba in dagaal ay gasho, xaaladuna ay markaasi intan kasii badato. Si kastay noqotaba dagaalkaasi ishaan ku hayn doonaa, cabsi weyn ayaa jirto, dagaal ayaana markaasi marmar ka dambeeyo soo dhacay. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay dowladda Etoobiya waxaa si toos u weeraray oo ka hor yimid Donald Trump. Wuxuu yidhahday Etoobiya marna kuma dhacdo inay markaasi biyo xireenka ka shaqeyso, oo wuxuu taageeray Suudaan iyo Masar. Wuxuu yidhahday Suudaan iyo Masar aan taageerayna, waana muhiim in Etoobiya joojiso biyo xireenkaas. Taasna halis kale keentay iyo cabsi walwal weyn ay ku keentay dowladda Etoobiya. Donald Trump oo la safta Masar wuxuu yidhi shacabweynaha Masar waa taageeraynaa, in biyo xireen lagu sameeyana ma ogolin. Halkaas maxaa kaaga baxay? Dhabarjabka Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa meesha ka soo baxay. Ishaanu ku hayn doonaa mar walba wixii kasoo kordho arrimahaas isdiidan iyo siyaasadda meesha marayso, isqabqabsiga dhanka Etoobiya Eritreyana halkan ay ku daawan doontaan, iyo xogihii u dambeeyay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay weli waa la la'yahay maqalkiisa iyo muuqaalkiisa, isagana halkan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij shilma kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.